War degdega, saaxiibayaal. Walle nimankan Lafta Gareen uu wato ee ciidankiisa ah ma aha kuwa la dhayalsan karo, awooddooduna waa mid muuqata oo maalinba waxa ay soo bandhigayaan hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal si ay u argagaxgeliyaan kuwa Baydhabo jooga oo ay dagaalka adag markaasi la gelayaan maalmaha fooda inagu soo haya. Aadan Madoobe cabsi ayuuba ka bixi la'ya oo uu shaqadii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka wadi la'ya, maadaama hogaamiyihii deegaanka loo doortay. Ila daawo muuqaalkan, waa gaadiid dagaal oo ciidanka Lafta Gareen ay hadda soo bandhigeen, weliba xilli habeen ah. Waxa ayna sheegayaan inay Baydhabo ay ku wajahan yihiin. Daawo marka hore gaadiidkan dagaal oo ciidamadu dul saaran yihiin, qoryaha waaweyn ee culus sida dhashiikaha ku xiran yahay, isla markaasina ay ku dhaaranayaan in ay Baydhabo ku gubayaan haddii Aadan Madoobe uu isaga bixi waayo, halkaasina uu kala bixi waayo dhinaca kale ciidanka dowladdu ay geysay iyo wax walba oo deegaankaasi la geliyey intii uu ka maqnaa Lafta Gareen. Daawo muuqaalkan. Waan soo qaadan doonnaa, saaxiibayaal, waan idinla wadaagaynaa. Guriceelna waxay dirtay fariin la mida tii Dhuusamareeb. Shacab aan innaba caadeen ayaana halkaasi ku soo dhoweeyey Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Libawer ama Liibaan Shuluq, kaasi oo madaxweynaha Galmudug in uu noqdo keliya ay u harsan tahay maalmo, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ninkan ay halkaasi u wadato oo xisbiga JSP uu u sharaxan yahay. Soo dhawo muuqaalka kan laagaray, sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo biro, subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa maalinba ciidan cusub, gaadiid cusub, hub cusub ayaa ay la soo shartagayaan oo ay bannaanka keenayaan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waa ciidan dib u xureyneed ee loogu talagalay inay halgan galaan, halgankaas oo uu dhiig ku daadanayo, waxaana ay go'aansadeen inay naftooda, maalkooda iyo wax walba oo markaasi qaali ah ay u bixiyaan deegaankooda si ay uga tirtiraan oo ay uga nadiifiyaan wax ay ku sheegeen cunsuriyiin oo ku soo duulay. Ciidankan waxa ay joogaan bannaanka magaalada Baydhaba, fariisimo ayay ka samaysteen, waa ay duruufaysan yihiin, nolol adag ayaa halkaasi ay ku wajahayaan, laakiin waxa ay u doorteen arrintaas keliya uun in ay rafaadka maraan, isla markaasina guusha ay gaari doonaan dheef ay ka dambayn doonto oo faa'iide ay ka dhaxli doonaan halganka maanta ay ku jiraan. Uma jeedaan cadceedda iyo qoraxda ku dhacaysa, uma jeedaan baahalaha iyo sidoo kale dugaagta oo ay diris la noqdeen, uma jeedaan dhaxanta iyo sidoo kale qabowga ku dhacaya intaba, laakiin waxa ay leeyihiin waxaa ka dambeyn doona dheef oo dabcan waxaanu heli doonaa dalacsiin darajo markii Lafta Gareen uu ku soo noqday magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagana waxa uu noqday nin dareen ku joog ah oo maalin walbaba iyo habeen walbaba filanaya dagaal iyo weerar ay ku soo qaadaan ciidankan. Hadda ayaa ugu dambeysay caawa oo aanu kula hadlayno, dabcan waxaa la soo bandhigay gaadiidkii aad soo daawateen iyo hub kale oo culus. Waxa soo bandhigayana waa Lafta Gareen ciidankiisa iyo sidoo kale xulufadiisa. Waxa ayna ku baahiyeen baraha bulshada ee internetka, si gaara aaladda Facebook. Waxa ay sheegayaan in intaan keliya fariin ay tahay oo loo gudbinayo kuwa Baydhabo jooga ee dagaalka uu kala dhexeeya, laakiin waxa ay sheegeen waxa qarsoon inay intaan ay ka badan yihiin. Hubkan ay helayaan iyo taageeradan soo gaaraysa mar walba waxaa la sheegaya inay kaga imaanaysa laba jiho, gobolka Gedo iyo sidoo kale dhinacan kale oo Etoobiya oo xadkaasi furan yahay. Waxaana xusid mudan in Lafta Gareen isaga qudhiisa, maadaama dibadda uu ku maqan yahay oo dalalkan diriska la ah Soomaaliya jooga sida Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, oo uu isaga daba noqnoqonayo, in uu u raadinayo taageero maaliyadeed oo dhaqaale ay ku heli karaan iyo sidoo kale saanad hub oo dhammaystiran, sababtoo ah ciidanku aad bay u badan yihiin. Saraakiil baa la joogta, odayaal dhaqan baa la jooga, guddoomiyaal hore oo mas-uuliyiin Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la jooga. Waxay u baahan yihiin cunno, waxay u baahan yihiin cabitaan, daryeel caafimaad weliba. Marka shib lagama dhihi karo. Lafta Gareenna maalin walba taleefonka ayuu kala hadlaa, habeen walba way isxiriiriyaan. Sababta ugu weynna waxa weeye wixii ay rabaan ayaa dabcan la siiyaa.
Si markaasi loola socdo xaaladooda caafimaad. Xaajadu way culus tahay. Fariintan ugu dambeysa ee hadda loo gudbiyey Aadan Madoobe ayaana waxa ay tahay mid dagaal, oo waxaa leeyahy waxaanu kaa qaadi doonnaa tallaabo sharciga waafaqsan haddii aadan ka waantoobin waxa aad ka wado Baydhaba. Oo waxay leeyihiin si deg dega ayaan kuu soo weeraraynaa haddii halkaasi ay isaga bixi weydo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud halkan ku keensaday, waxay leeyihiin annaga ayaa naqaano sidii tallaabo lagaaga qaadi lahaa. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa dirtay fariin la mid a tii ay dirtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, oo si weyn loogu soo dhoweeyey musharaxa xisbiga JSP ee Galmudug, Liibaan Axmed Xasan, oo loo yaqaano Liibaan Shuluq, maalmahana loo bixiyo magaca Lee Power. Shacabka Dhuusamareeb ayaa u soo bannaan baxay soo dhoweyntii Liibaan Shuluq ee Sabtidii Villa Soomaaliya ayaana ninkan waxay u wadataa madaxweynaha Galmudug. Shacab fara badan iyo mas-uuliyiin ayaana ka qayb galay bandhiggii siyaasadeed ee Dhuusamareeb. Si lamida Guriceel ayaa muujisay inay dareen markaasi u muujinaysa ninkan in uu guulaysto, diyaar ayayna u tahay doorashada tooska ah ee Galmudug sida ay sheegeenba. Wacdare ayaana xisbigan Towfiiq iyo xisbiyo kaleba ay ka dhigeen halkaas. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo taageero weyn ku leh gobollada dhexe, sheekha ayaana si weyn loogu soo dhoweeyey Guriceel. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa hadda inuu ku wajahan yahay ninkan la yidhaahdo Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaan Liibaan Shuluq. Waxaa tegey Guriceel ma aha Liibaan Shuluq, laakiin waa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo si weyn loogu soo bannaan baxay. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku eegaynaa. Muuqaalkan laagaray sii faafi, markaana ila daawo muuqaalkan.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda labada aqal ee dowladda federaalka, xisbiga madaxda xisbiga GSP, xogahay ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale GSP, xogayayaasha. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaanada iyo wasiirada, odayaasha dhaqanka, gabdhaha, haweenweynaha, meediyaha, culummada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan caawa kaftanna waa ka dhacay, wacdaro badan oo kalena wuu ka dhacay. Aad waxaan ugu mahad celinayaa dadka caasimadda ee Galmudug ku nool sida wanaagsan oo sharafta iyo karaamada ku jirto ay shalay noo soo dhoweeyeen. Gooshaani waxay u taallaa waxa weeye caawa aan u dhignay inaan nidhaahno reer Galmudug iyo dadka reer caasimadda Galmudug degan, inaan nidhaahno waa mahadsantihiin shaqadii aad noo qabateen shalay oo aad GSP iyo musharaxiisii hogaamiyaha xisbiga aad u samayseen, inaan idhaahno waa mahadsantihiin. Mahadcelin kadib, caawa halkaani dee kooxihii iyo heesihii dad badan oo yaqaani midha waa igu qoslaayeen, heesaha iskuma fiicnine. Gabdhihii, dhallinyaradii, wiilashii halkan ka heesay oo heesaha quruxda badan jeediyey, aad baan maaragta u mahadsantihiin aan leenahay iyakane. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalihii kaloo halkan ka hadlay oo Abwaan Oliyo uu ka mid yahay. Asagana waxaan leeyahay waa mahadsan yahay abwaanka. Khiyaarta dhammaan, wakhtiga waa wakhti dambe, in xilligan la soo gaaro waa ka xunnahay. Ayadana waxaan ka bixinaynaa daahitaan hadduu jiro iyo wakhtiga raaligelin baan ka bixinaynaa, waa arrintaasna raaligelin. Waxaan rabaa Galmudug dee wax badan baa laga soo sheekeeyey, duruufaha haysto iyo dhibaatada haysato iyo horumarka ka muuqda labadaba. Labadaba waxa weeye waa labadaba way jiraan, laakiin sida aan loo rabay Galmudug ma aha. Senator Dhegdheer wuxuu yidhi Liibaan muddadii waa isku soo yareeyey. Odaygana horaan waxaan ugu sheegay, waxaa yidhi beenta iskuma fiicno. Insha Allah hadduu Alla yidhaahdo, mar labaadaan ku celinayaa, Shabaab haddii lay doorto 6 bilood gudahooda xabadda ku bilaabayaa inay Galmudug ka baxaanaan Ilaahay ka rajaynaya insha Allah. Waxaan kaloo ka shaqaynaynaa amniga Galmudug. Waad dareemi kartaan duruufaha haysto, waa og tihiin waddooyin baa hadda xiran oo aan Galmudug dhexdeeda beelaha ay isku dhex marin. Deegaamada qaar markay caasimadda Galmudug rabaan inay soo aadaan, dariiqo dheer ay soo maraan. Arrintaas waa nagu soo laalaabatay.
Wakhti badan bay Galmudug dhex taallay. Waxyaabaha igu kallifay, maadaama aan reer Galmudug ahay, waxa ka dhex jira aan ogahay, inaan soo doonto hoggaanka Galmudug, inaan arrintaas Ilaahayna ugu dhowaanno, dadka reer Galmudugna la mideeyo, oo mar dambe qof reer Galmuduga aanan si xaqdarraha lagu dilin, asagoo gurigiisa joogo, asagoo xoolihiisa dhaqanayo, asagoo maaragtay dariiq marayo inaan la dilin. Hadday dhacdo in la dilana, kii dilay inuusan xarago ku dhex joogin Galmudug, hadduu la yidhaahdo. Arrintaas waxaan rabnaa annagoo Allah casa wajallah kaashanayno, dadka reer Galmudugna kaashanayo, arrintaas waxaan rabnaa in aan ka dhabayno hadduu la yidhaahdo. Si arrintaas si rasmiga loo helo oo dib heshiisiin loo helo, amni loo helo, shabaabkana laga adkaado, dadkaas qaaduc dariiqa ah oo qofka islaamka dhiiggiisa dilayna looga adkaado. Hadafka noocaasa, maadaama aragtidaas uu xambaarsan yahay xisbiga GSP iyo anigoo musharaxiisa ah, waxaan rabaa dadka reer Galmudug si shaqadaa loo qabto in codka nala siiyo oo Galmudug loogu hiiliyo in 15-ka iyo shimbirta la siiyo codka. Arrintaasi dib u heshiisiinta Galmudug, waxaan rabnaa dadka reer Galmudug inay isdhex galaan, laysku keeno, laysku dhaqo, dal iyo dibad casuulna dadka reer Galmudug meelay joogaan, culumiya caamaba, shirweyne weyn oo ballaaran oo dadka reer Galmudug lagu heshiisiinayo, kuwa aan shabaabka ka saari doono mustaqbalka wixii lagu dhaqi lahaa iyo kuwa hadda xorta ahba, insha Allah. Arrintaas waa qorshe siyaasadeedkeenii ku jirtaa, waa mashruuc ballaaran, waa mashruuc hadaf noo ah inaan Galmudug ka hirgelinno hadduu alla yidhaahdo. Waa mashruuc aan rabno reer Galmudug. Hadda waxaa laysku faanaa reer hebel meeqa baabuuroo tiknikay leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan u beddelno meeqaa wiila baa wax u baratay, meeqaa ganacsi u ah, meeqaa u guursanayso, meeqaa waxbarasho sare ka soo baxday, meeqaa maaragtay dowladda u shaqayso. Dadka reer Galmudug inay jihadaas aadaanaan rabnaa oo qoriga inay dhigaan, horumar ay ku tartamaan. Arrintaasaan rabnaa inaan bilowno. Waxaan rabnaa hubka inuu gacanta dowladda uu ku soo wareego, dadkana ay u wareegaan horumar iyo hiigsi hadduu la yidhaahdo. Arrintaas marka si aan looga shaqeeyo, waxaa waajiba dadka reer Galmudug, anigu iyo xisbiga GSP ba iyo hoggaankiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa ahdaaf dalkan la rabo in lagu dhaqo. Arrintaas marka inay guulaysato oo hirgasho, waxaan codsanaynaa shacabweynaha reer Galmudug meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka caasimadda. Shacabka caasimadda waa shacabka bundhigga u ah dowladnimada Galmudug. Waxaan rabnaa inay oqyaarta iyo odayaasha iyo culummada kulli loo istaago in codka 100% la siiyo xisbiga GSP. Inaan xisbiga GSP codka siino diyaar muu tihiin? Diyaar muu nahay? Aad baa u mahadsantihiin. Arrinta horumarka Galmudug, Galmudug fursado badan bay leedahay, khayraad ay leedahay, dad bay haysataa. Dadka Soomaaliyeed ee ugu aqoonta badan, ee ugu dhaqaalaha badan, ee ugu farsamada badan, haddii la yidhaahdo East Africa iyo haddii la yidhaahdo dibadaha iyo haddii Muqdisho la yidhaahdo, dadka Soomaalida ugu horreeya waa dadka reer Galmudug. Waxaan rabnaa dadkaa inay deegaan ku soo laabtaan oo maal gashadaan oo soo degaan, oo sida walaalkeen Taliya Mahad ee uu u dhistay guryahan guryo la mid ah iyo hoteello iyo mashaariic iyo warshadihii shaqa abuur inay sameeyaan aan rabnaa. Dadka wax haysta oo reer Galmuduga fursaddii lagu soo celin lahaa oo deegaanka ay ugu soo laaban lahaayeenna waa ka shaqaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo, si horumar dhammaystiran midka Galmudug iyo dowladnimadeeda samaynaya iyo midka bareefadka ahba horumar dhammaystiran ee Galmudug u hesho hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan dhisayn doonaa waddooyin, waxaan samayn doonaa elaboorro. Elaboorka caasimadda waa dhammaystiri doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxyaabaha ugu horreeyo aan dhammaystiri doono uu ka mid yahay. Waxaan kaloo ka samayn doonaa hadduu Alla yidhaahdo mashaariic kaloo horumarineed oo ah in elaboorka international uu noqdo oo habeen iyo maalinba uu shaqeeya hadduu Alla yidhaahdo, oo diyaaraduhu ay si saxa ugu soo degaan. Dekedda Hobyana waan dhammaystiri doonaa hadduu Alla yidhaahdo, bilowgeedii meel fiican uu marayaa. Waddooyinka hadda noo bilowday iyo waddooyinka kale deegaanka Galmudug waxaan ka shaqayn doonaa hadduu Alla yidhaahdo horumar loo siman yahay oo tuulo iyo qoys iyo qofba gaara hadduu Alla yidhaahdo.